Cabdiraxmaan Warsame Yuusuf, salaan qaaliya. Faysal, salaan walaalo. Cabdiraxmaan salaan. Xaafsa salaan. Salaan dhammaantiinba, aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada. Salaanta salaan ugu qaalisan ayaan hawada idin soo marinayaa, soo dhawaada. Xaafsa, aad baan kuu salaamayaa, soo dhawo. Aamina Xirse eed ammaan, aad baan kuu salaamayaa, soo dhawo eed macaan. Saynab, waan ku salaamayaa, soo dhawo eedo. Aan Cali Faarax Daahir, aad baan kuu salaamayaa, soo dhawo. Axmed Cumar, waan ku salaamaya walaalo, soo dhawo. Dhammaantiinba aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin soo wada dhaweynaya. Caawa waxaan aad iyo aad ula yaabay oo aan la yaabay ayaan caawa daawanayay ciidankii loogu talagalay dadka inay ilaaliyaan, ay dadku ku hirtaan, ee u shaqaynayay ummadda u shaqaynayay inay ku hirtaan, maalintaysi soo safeen ayay mataqaanaa eedeynayeen dhibanihii cabanayay ee jeelka dhexdiisa lagu dilay ama xarunta booliiska stationka iyo wax eba la odhan jiray agteeda lagu dilay ayay eedeynayeen. Waxyaabaha aad iyo aad iiga yaabiyey oon aad ula yaabay waxaa ka mid ahaa gabadhu shan askari bay dhaawacday. Xarunta intay soo gashay ay shan askari dhaawacday ayaa aad iiga yaabsay. Horta caqliga fayoobi dad fara badani maxay tahay dantooda gaara ay u qabaan iyo meelo kale oo ay eeganayaan ama ay danaysanayaan, dulmi way u difaaci karaan oo dulmi way uga hadli karaan. Laakiin caqliga saafiga ah ee caafimaadka qabaa markuu arko waxyaabahaasoo kale markay dhacayaan, waxa weeyaan waad ujeedaa inay qalad aad iyo aad u weyn uu meesha ka jiro ka dhacayo. Waad ujeedaa ruux dumarihi intay meel gasho. Codkayga ma daciifa? Codkayga ma daciifa? Haa, aad iyo aad. Cabdi Axmed Carabaad baan kuu salaamaya, soo dhowo. Cabdi, aad baan kuu salaamaya, soo dhowo. Codkaygu caadi maya iminka? Cabdi, soo qora. Caadi maya codku? No. Okay, iminka caadi maya? Try iminka. Codka waa miyaan qayliyaa dee walaalo? Waa okay iminka, haa. Miyaan qayliyaa dee? Sugan, halka iska dhegeysta, halkaan iska dhegeysanaya sugan. Inaan qayliyaa rabtaan miyaa iminka? Xaafaddu ay soo baxdo ya xaafaddu inay soo kacda rabtaan miyaan qayliyo? War hayoy, warna maqlaay, warna dhagaystaay, war hayaay, war ciidanka Somaliland, war dadkii buu laynayaay, war hayaay, mayna rabtaan ya? War hedhe, kun yar baa la hadlaa walaalayaal, waana la ismaqlaa. Anigu maalin dhexdaas xitaa life aan ku jiray waxaad mataqaanaay isu qorayseen laguma maqlo, haddana caadi safiix baa lay maqlaayay. I don't know, ma qayladaa ka heshan mise qaylada ma ku dhacda dhegahiin, ma garanayo. Laakiin imika okay wayso maaha, caadi bay maqshaan imika. Okay, alxamdulilah. Waan idin salaamaya horta dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamaya, soona dhawaada dhammaantiinba. Waxaan ka hadlaynaa, hi Mandela, aad baan ku salaamaya, soo dhowo Mandela. Waxaan ka hadlaynaa arrintii ku dhacday Hodan Grace baan ka hadlaynaa arrintii ku dhacday. Runtii Cadnaan, aad baan ku salaamaya, soo dhowo. Munay, aad baan ku salaamaya, soo dhowo. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba, soo wada dhawaada. Horta runtii annagu aanan booliis caayaynin oonu booliis cambaaraynaynin, askarna aanan caayaynin. Laakiin askarta waxaa loogu talagalay inay dadka amnigooda ay sugto. Askartu waxay u shaqaysaa, askar u tahay oo ay u sidataa tuutaha inay shicibka ay amnigooda sugto oo shicibku dareemaan inay safe yihiin markay askartu meesha joogto. Askarta looguma talagelin inay shicibka caburiso, inay layso, in aan laga baqdo, iyaga laga baqdo oo laysu sheego. Askarta looguma talagelin. Askartaana waxaa la yidhi askartaasi qofka ay gacanta ku dhigaanba waaba caado ay u leeyihiin inay 10 qof isugu tagaan oo ay 10 qof mataqaanaa ilaa iyo intay nafta ka kogeyso qofka ama ay dhaawacyo waaweyn oo aan qofku kasoo waaqsan u geysanayaan inay mataqaanaa ay u geystaan ayaaba caado u ah runtii.
Dad fara badan oo Soomaaliya waxa aad iyo aad iiga qusiyo, aad ula yaaba, waxa weeyaan dad fara badan oo Soomaaliya ayaan arkay oo leh Yurubba askartu dadka saasay u dishaa ayaan arkay. Aad baan ula yaabay runtii. Yurub askartu hadday dadka saa u disho, mar walba CCTV camera yaalla, witness baa yaalla. Haddii ay wax ku yeelayaan, waxaad helaysaa xaquuqdaadii baad helaysaa. Haddaad la dacwoto askari, maxkamad aad la kortid, xaqaaga baad helaysaa. Cadaalad baa taalo oo laga yaaba hadduu marka hore kugu qaldamay, aa qalad sameeyey, marka dambe inaad xaqaaga iyo xuquuqdaadii aad heshid. Laakiinse inaad baqdid, gurigaaga ka baqdid inay askartii iminka wax ku yeesho ay gurigaaga kugu soo weerarto oo gurigaaga kugu dhex disho, ya ma taalo Yurub. In layska kaa xidho for no reason at all, inta lagu kaxaysto jeelka lagu dhigto oo lagugu ilaawo, kama dhacdo dee Yurub, kama dhacdo. Marka waxyaaba fara badan ay ku kala duwan yihiin ayaa jirta. Haa, askarigu wuu khaldami karaa, oo halkanba waxaa dhacda askari fara badan oo dee dad civilian oo waddada iska maraya intay qabteen, dabeetana beerka dhulka u dhigeen, dabeetana isugu tageen, sidii ninkii Maraykan oo kale ee halkaa intay kaga qabteen, lugta kaga qabteen, dabeetana ilaa iyo intay nafta ka gogoysay naqaska ku dhigay ay ku hayeen oo sidii ku dhintay. Laakiin maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maraykan oo dhan waa tii dhinaca kale laga rogay, adduunka oo dhan waa tii looga baxay oo looga mudaharaaday. Dadku sidaas ayay xaquuqda dadka ugu dagaalama. Dadnimadu marka ay ku taabanayso, ay dadku nool yihiin, qof walbaaba waxaad adigu naftaada la diidan tahay ayuu mataqaanaa hala ogolaanin walaalka. Waa inaad damqataa qofka bini-aadankaa marka la dulmiyo ama xumaan lagu sameeyo, waa inaad ka damqataa. Soomaali waxaan ku arkay qof dhiban oo cabanaya oo kule qofkaygii baa layga xidhay, Soomaali ku diganaysa oo ku odhanaysa ha la xidho. Soomaali un baan ku dhex arkay weliga yaala adduunyada intaan socday socday socda noolaa. Qof bini-aadan oo cabanayo qofkaygii baa laga xidhay, qof ku diganayo lade ha lagaa xidho, weliga yaala ma arag. Yacni sympathy baa meesha yaalla, wanaag baa meesha yaalla. Waa inaad damqataa, waa inaad dareentaa qofka bini-aadanka ahi qofkiisii laga xidhay in adigoo kale lagaa xidhay, waad kasoo qaataa. Saasay dadnimadu ku jirtaa. Laakiin innaga dadnimadu baa inaga tagtaa haddaynu Soomaalina, dadnimadii waa far away inaga tagtay, ma fahamtee? Marka dad la dulmiyey, dad ku dul shoobaynaya oo u dacwoonaya na Soomaali baan ku arkay weliga yaalay ma arag. Dad yacni caynkaa u dhaqmaya weliga yaalay ma arag, Soomaali baan ku arkay. Marka qofka biniaadanka ay markuu yiraahdo dulmanaan ahay, waa lay dulmiyey, inaad adigu asa shicib ahaan inaad isgarab taagtid oo qofka dulmanaha u doodid ayaa lagaa rabaa. Waayo qofkan askariga ahi waa shaqaale, wuu shaqaynayaa, dowlad buu u shaqeeyaa, wuxuuna u shaqeeyaa shaqaalaha iyo dareyska uu sitaa waxa weeyaan waa you and me and shicibka uu shaqeeya. Shicibka u shaqaynaya hadduu cabanayo oo ooyo leeya waa lay dulmiyey, adiga macnaha shaqadaadu waxay tahay qofka shicibka ah inaad isgarab taagtid oo qofka shicibka aad caawisid ayuu adigu ma taqaannaa shaqadaadi tahay. Marka runtii aad iyo aad waxaan ula yaabay Soomaali, aan aad ula yaabay waxa weeyaan Soomaali mar walba hadday arkaan askari, askarigii bay isgarab taagay, waxay ku leeyahay askarigu waa inuu xidhaa, askarigu waa inuu caburiyaa, askarigu waa inuu wuxuu ku sameeya. Qofkii shicibkahana way dulmiyayaan. Waxaad lala yaabay. Marka waxa weeyaan adiga maalinba xabad ayaa adiga gurigaaga lagugu imanaya, lagula baxaya, because waxaa la ogyahay inaad daciif tihiin oo kii shalay toole aad adigu ku mudaharaadaysaa lahayd ha lagu xidho, ha lagu dhibo, waxa ha lagugu sameeyo. Beri toole markuu ku arko adoo lagu sii jiidanayo, lagu sii wato, lagu xidhayo, ya dhoosha ku qosliya, saasuu ku eegaya, wuxuu ku leeyahay waa kii shalay toole aanba igu shoobarinaya, adna beri toole ku shoobaray. Markaa Soomaali saas ayay isku tahay. Waxa weeyaan waa shalay buu igu wiirsaday, adiguna beri toole ku wiirso. Dadka dhexda ka baxaya ee baaba'aya ee dantooda aan haysanina waa adinka weeyaan shicibo, ma fahanteen? Waa adiga weeyaan. Adduunyaduna halkaasun ma taagnaanayse, waa maanta iyo berri. Maanta aniga wixii igu dhacay ya saa ima haysanayaan, intay iga kacan bay adiga beritoole kugu dhacayaan. Marka adigu beritoole waxaad u baahan tahay wax kula ooya, wax kuu damqada, wax sympathy ku siiyey, wax kula dacwadaad u baahan tahay. Soo maaha? Soo maaha? Shalay toole markaa aniga markaanad isiinin oo aanad ii damqanin oo aanad ii dacwoonin oo aanad iska garab taagin, beritoole saan kugu damqanaysu kaa garab taagaya, ma soconaysaa? No way. Waxaan leeyahay anyway, waxaad ka soo qaadaa hooyada oo kula socota iyo inan wada socda oo inantii hooyadeedba inta laysgarab dhigay saa loo galay oo la dilay oo la jiiday, yah, oo dulmiga intaa leg lagu sameeyey, xanuunka ay leedahay kasoo qaad, kasoo qaad. Intaad dulminaysid, aad hoos u dhigaysid, aad leedahay way u qalantaa iyo ha lagu sameeyey, way kibreen iyo ciidanku shaqadoodii bay gudanayeen, shaqaday gudanayeen ciidanku maxay tahay? Ma hooyo weyno intaa la eg inay intay qabtaan gidaarka madaxa ula dhacaan ay jiidaan ayay ciidanku shaqadooda ku gudanayeen? War ka soo qaad hooyada macaan oo kula socota oo.
Oo inta la qabtay gidaarka madaxa loola dhacay, halka lagu dilayo, aan wax alaalayo waxaad ka qaban kartaa aanay jirin, kasoo qaad. Sibad ugu wiirsanaysaa marka hooyo dhan, hooyadaa macaan oo inta la qaaday gidaarka madaxa loola dhacay, ya xanuunka ay leedahay ee aad dareemaysid, bal kasoo qaad, waxna aanad ka qaban karaynin, kasoo qaad. Marka walaalay, waxaan leeyahay Soomaaliya, hey, shicibku shicibka inuu isgarab taago oo uu caawiyo ayaa loo baahan yahay. Markaasoo askarigu kaa baqaya, oo ka maxay tahay dowladda u shaqeeya kaa baqaya, oo wasiirku kaa baqaya, oo madaxweynuhu kaa baqaya, because wuxuu ogaanayaa inuu shaqaale yahay, shicibkan uu shaqeeyo. Ma fahantay? Hala ogolaanin qof walaalkaaya inay dhibaata ku dhacdo oo dhibaato loo geysteed istaagtay tirada dowladdan difaacaya. Maxaa adiga dowladda kaaga 15 dowladda u difaacaysa? Waa inaad adigu qofkan shicibka ah aad difaacda, because xaquuqdaada halkan ay taallaa. Beriyaad u baahan tahay, beritooda waxaad u baahan tahay qofkan shicibka ah inuu adiga iskaa garab taago oo kula doodo oo ku mudaharaado oo sympathy ku siiyaad beritoole u baahan tahay. Marka adiga intaad koor aanad aan kuleekaynba intaad xidhanaysaad cararaysaad leedahay dowlad baan difaacaya, dowlad baan u caytamaya, dowlad baan loo yaro ah intaad leedahay aad garab cararaysid. Ninka dowladda kursiga ku fadhiya waxa weeyaan waa shaqaale, lacag buu qaataa, adigu kuu shaqeeya. You have to, waa inaad ogaatid weeyaan ninkan inuu shaqaale yahay, kursigaana u fadhiyo inuu adiga kuu shaqeeyo, inaad ogaatid weeyaan. Ma fahantay? Marka inaa ogaataan weeyaan shicibow, inaa adigu isku baahantihiin ogaataan weeyaan. Kanaa heer hebel oo kursi ku fadhiya, kursi haysto, heer u shaqeeyaan isgarab taagaya, wax adiga kaaga 15 ma jirto. Kaas aad isgarab taagaysid u doodaysid ya ayaa beritoole intuu kusoo qabto dadku ugu horeynayo qorta kaa jaray, adig udhulka ku jiiday. Markaa tolla ayay ba'ayay hoogayay markaa leedahay lagu jiiday, indhahaagu dhinaca kale ka rogayn. Yaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay shicibkii shalay toole aad ku wiirsanaysay ya inay iskaa garab taagaan oo kuu doodaan oo sympathy ku siiyaan ayaad u baahan tahay. Marka maanta dhibaatada haysata Maxamed Yuusuf, aad baan kuu salaamayaa, soo dhowo. Maanta dhibaatada haysata Hoodo Galays iyo hooyadeed, dhibaatada maanta magaalada Hargeysa ku haysata ya iyo cadaalad darrada ku dhacday maanta inantaa iyo hooyadeed ku dhacday, wallaahi bilaahi markay hadlaysay wadnahaygan ka dareemaya xanuunka haysta iyo warwarka haysta iyo dhibaatada haysata. Goobtay ku dhalatay ee intaa ku la ekaatay, yacnii halkay ka sugaysay wax kale ka sugaysay, maanta inuu warwar ku abuurmo oo dhibaata ku abuurmanto ayaan mataqaanay aad iyo aad uga xumaa. Waa ka xumaa, aad baan uga xumaa. Ma fahantay? Waxa weeyaan waa wax aad iyo aad looga xumaado, laakiin anigu waan dareemaya. Adhona inaad ku daransantihi ma garanayo, ma garanayo. Meel aad ku dhalatay, ku kortay, intaa ku la ekaatay, yacnii maanta in korka inta lagaaga fadhiisto lagu caburiyo, ya lagu caburiyo, aad warwar dareentid, gurigaaga seexan kari weydid, hooyadaa horteeda hortaada gidaarka madaxa loola dhaco, cadaalad aanad haysan, ciidankii dhammaa ee aad door biday ee aad islahayd maxay tahay iyagaad hoos haadhsanaysaa, iyagaa ku ilaalinayana, maanta intay halkaa isa soo taagan ay waxaa ku hadlayaan. Maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa? Dareenkaaga muxuu yahay? Aad baa uga xumaay runtii, aad iyo aad baan uga xumaa. Markaa Soomaaliya walaalo, maanta FIFA hebel iyo FIFA land iyo FIFA futuud iyo FIFA dowlad iyo FIFA kan iyo waxaas is not making any sense. Wax alaale wax macnay kuu samaynaysaa ma jirto. Waante maalin ay FIFAda kugu guraysa ayaa iman doontaa oo aanad FIFA odhan karaynin oo hadalku kugu guraya ayaa iman doontaa. Waante laakiinse adduunkana waxaa la yidhi ninba waa ayaan, ninba waa ayaan. Dhibka maanta hadduu qofkan la joogo lama sii joogayo ee intuu ka yimaado ayuu adiga ku imanaya. Jiiraankaaga dhibku maanta hadduu la joogo lama sii joogayo, intuu ka yimaado adiga ku imanaya. Mafahamte? Marka waxaa sympathyga barta, naxariista barta, garab istaagga bartaa, inaad qofka biniaadanka ee shicibka marka la dulmiyayo dareentid ood isgarab taagtid barta walaalayaal. Intaasoo keliya haddaa barataan ay idan arkaan shicibku inaad gacmaha is haysataan oo og tihiin qofkan la dulmiyeyno qof shiciba yahay, tiraan yeeli mayno. Haddaad tirahdaan ninkan askariga meesha soo taagaya beenta daldalaya, edab iyo asluub buu yeelanaya. Waay buu yeelanaya? Because wuxuu og yahay inuu shaqaale yahay, dadkan uu u shaqeeyo og yahay. Shaqaalihii dadkii loo diray, shicibkii dhammaa ee loo diray ee lagu yiri u shaqee, shaqaada u tahay, inuu waxaa kula dhaqmo, waxaa ku sameeyo, runtii waa wax aada iyo aad u xun oo u liita. Indhaha yuu ka arkay, wuxuu idinka arkay adinku shacbo idinka arkay oo liita, aada iyo aada u liita.
Qabyaalad baa idin laysay oo idin jajabisay. Soo iyo nin kursi ku fadhiyaan ilaashanaya oon qabyaalad ugu hiilinaya intaad ka tagtay dadnimada, intaad ka tagtay ayaad nin kursi fadhiya halacsanaysaa, hoos fadhida, jilbaha hoosaysata, hoos ooyeysa. Beritona halkaas ulaad kaaga dhufanaya kusoo eriya, because te wax xalaaliix dadnimo aad leedahay baaba iskaba yar. Quality madiid, no quality at all. Qofku quality markuu leeyahay waa inuu kursigaa ninkaas markuu ku fadhiisto yirahdo, "Adeer, I don't give a shit, adeer iyo waxaa tahay ya no shaqaalaa tahay, anaad ii shaqaysaa, what do you have for me?" Qofka bini'aadanka ee shicibka markuu waxaa ku sameeyo, qofkan bini'aadanka ee shicibka, no kuma samayn kartid. Waa shicibkaad u shaqaynaysay, waa dadkaagii. Halkaa waxaad u fadhidaa kursigaa darajada u hesha, suudhka u xidhatay, inaad dadkan u shaqaysid, inaad dareensiisid ayuu u baahan yahay ninkan kursiga ku fadhiya. Laakiin ma dareensano dee, ma dareensano, ma dareensano. Niman waxaad arkaysaa dumarkoodii umula umula ya ilmihii inta halkaa lagaga tuuray sidaa loo jiiday oo la dilayo ayaad arkaysaa. Markaasaad leedahay, "Waa maxay gabadha umusha ilmihii halkaa ka qalinaya, ciidda inta ilmihii lagu tuuray, gabadhii umushayda jiiday la dilay, waa maxay waxaas?" Markaasaa lagu leeyahay, nin ka bax baddaa, ka bax baddaa, dowladda leh, waa dowladdii baa weeyaan. War wad dowladdu ma dowladda ilmaha yaree biyaha ah intay qaaday ciidda ku tuurtay hooyadiina jiidaysa? What kind of dowlad is that? Waryaa dee waxan waa bini aadan, xaquuqii xaq bay leeyihin. Yaa ku yidhi, yaa faray in hooyo umula ilmaheedii inta laga qaado la tuuro, iyadiina la jiido oo jeelka lagu riday? Yaa faray? Waa sharciga dhigaya. Marka walaalayaal, gacmaha isqabsada oo isu hiiliya oo garbaha isqabsada oo adinku marka laydin dulmiyayo, shicibow, meel kastoo wada jeesta, shicib baatiin. Shaqaalaha idin shaqaynaya ee lacagta idinku qaadanaya ee cashuurtiini cunaya, kursaanta cashuurtiini ku fadhiya, adinkay idin shaqeeyaan, waa shaqaalihiini weeyaan. Inaad dareentaan weeyaan shaqaalahan inay adinka idin shaqeynayaan, waa inaad dareentaan weeyaan. Fahamtay? Marka qof shiciba marka agtaada lagu dulmiyayo, waa adigii oo lagu dulmiyey, adigii oo lagu dulmiyey oo lagu jiitay weeyaan. Qofka shicibka marka la dulmiyayo waa inaad dareentaa, it's me, qofka la dulmiya waa aniga ya. Marka Hoodo Garays iyo hooyadeed oo maanta Hargeysa lagu dulmiyayo, ya shicibka Hargeysa degan oo dhano, anigu idma kala qadqaadayo, idma odhanayo heer hebelow iyo heer hebelow iyo qoloy qoloy idma odhanayo. Shicibka Hargeysa degan oo dhano, Hoodo Garays iyo hooyadeed maanta marka agtiina lagu dulmiyayo, ya inaad dareentaan, usoo baxdaan, dareensiisaan in aan magaalada Hargeysa hooyo iyo waalid saa lagula dhaqmi karin, inaad dareensiisaan baa loo baahan yahay, ayaa loo baahan yahay. Ma fahantay? Adinkaan la hadlaya maanta, anigu cid kale lama hadlayo, shicibkaan la hadlaya anu maanta, shicibka magaalada Hargeysa degan khaasatan ayaan la hadlaya maanta anugu. Ya hadday qabyaaladu ku qaado oo xumaani ku qaado oo aad meel kale u ordaysid, is aabtiyo aday kula jirtaa. Laakiin maalinta laysu baahan yahay ee lagu baahan yahay, ee qofka shicibkeeda dulman uu ku baahan yahay, dadnimadu waxay ku siinaysaa in aad muujisid oo isgarab taagtid kusaysaa. Markaa muujiya oo isgarab taaga inantaa iyo hooyadeed la dulmiyey oo waxaa lagu sameeyey baan leeyahay. Ya nice ha walaal, nice glasses weeyaan, one of the expensive one I choose. Ya marka inantaa iyo hooyadeed dareensiiya inaad garab taagantihiin, dareensiiya inay magaaladeeda degan tahay, dareensiiya inaan aanay taqaanaaye waxa lagu sameeyey aanay xaq ahayn, inaanay xaq ahayn oo la dulmiyey inaad dareensiisaan ayaa loo baahan yahay. Ma fahanteen? Ayaa loo baahan yahay. Muna, aad baan kuu salaamay Munay. Inan hee, sug hadda Munay aan akhriya. Maxaa tiri Munay? Tuunay walaal, Hoodo aanu jaar nahay hee ahay oo Hargeysa oo Canada joogta, nurse ah, ayaa aabihii sideed. Walaalo, wallaahi maan ogeyn Munaay, maan ogeyn walaalo, maan ogeyn Inantaa maan ogeyn, laakiin se informationkeeda haddaa haysid walaal waad iisoo diri kartaa. Maan arag, manaan ogeyn walaalo, laakiin haddaad haysid iisoo dir, anaa mataqaanaaye kula eegiye. Maan ogeyn, maan ogeyn walaalo, ya maan ogeyn. Laakiin qof kastaba, qof kastaba, qof kastaba, qof kasta oo shiciba oo la dulmiyey oo dulmi lagu sameeyey, yacni inaad isgarab taagtid baa loo baahan yahay, inaad u hiilisid baa loo baahan yahay, inaad dareentid qofkan shicibka inuu adiga kula mid yahay baa loo baahan yahay. Qofkii shicibka kula midnaa haddaad hoosta sii gelisid, ya oo uu dareemi waayo qofkan inaanu cid haysan, uu keli socod yahay, qof walbaa saasuu keli socod u noqonaya. Adiguna beritoole saasunbaad keli socod u noqonaysaa oo aanad u dareemayn inaanad dad lahayn. Marka qofku biniaadanka markay dhibaata ku dhacdo waa inuu dareemaa inuu dad leeyahay oo shicib leeyahay oo dadkiisa u kacayaan oo u gurmanayaan uu dareemo weeyaan. Ya ya walaalo Xuseen Maxamed, maxay tooyeen, hadday Sacad Muuse ahaan lahayd iyo hadday cid kale ahaan lahaydba waa shicib weeyaan, isku mid weeyaan. Ama Sacad Muuse ha ahaato, ama Garxajis ha ahaato, ama haar Arab ha ahaato, ciday doonta ha ahaato, waxa weeyaan waa inan iyo hooyadeed. Marka bini aadamnimada halkaa lagama eego. Hadday heer hebel ahaan lahayd iyo hadday heer hebel ahaan lahayd lagama eego. Bini aadamnimada waxaa laga eegaa maxay tahay qofka bini aadanka ee dhibaatada haysataa inuu adigoo kale kula yahay oo kula mid yahay, darajada taagan tahay inuu taagan yahay kasoo qaad. Mafahanti? Marka adoon heer hebel u eegin oon odhan hadday heer hebel ahaan lahayd waxaabaa loo samayn lahaa, adoon u eeginba heer hebelba u eegin, ya kaba soo qaad inaad adigu heer hebelkiiba tahayba, qof shiciba aad tahay oo inantan ay ku baahan tahay, kasoo qaad. Maxaa kuu diiday markaa intaad qabiil isku qaadaysa leedahay hadday heer hebel ahaan lahayd waxaasaa loo samayn lahaa dad leedahay? Maxaa kuu diiday inaad adigu dareentid inay inantani adigoo kale tahay, walaashaay kale tahay, kuu baahan tahay, dulman tahay, inaad isgarab taagtid? Maxaa kuu diiday? Ya maan ku salaamaya walaal Amir. Maxaa kuu diiday? Marka walaalayaal waxaan leeyahay dadnimadu iyo idinka tegin, dadnimada iyo idinka tegin. Hadday dadka biniaadanka hadday dadnimadu ka tagto, waxa weeyaan waxyaaba fara badan oo xunxun oo qalqaloocan baa soo baxaya. Innaguna waxaan ku waalanay qabiil baynu ku waalanay Soomaali haddaynu nahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa ina rogay, ina dhandhaamiyey, ina indhatiray waxa weeyaan waa qabiil. Markaasaa dadnimadii intaad ka tegtid ayaad qabiil ku cararaysaad leedahay annagoo heer hebel haddaan saa ahaan lahay. Heer hebel wax allaale wuxuu ku qaban karaa ma jirto. Waxaad Soomaali oo dhan ku weyday, yacni oo aad dadnimo ku weyday, kuma helaysid heer hebel, kuma helaysid heer hebel. Waa waxa weeyaan waa hebelada, waa hebelada waxaa isku sameynaya nin walba shaar heer hebel la yidhahdo intuu kuusoo hawado ayuu wuxuu doono kaa gaadhay, wuxuu doono kugu sameynaya, kaa tegaya. Marka walaalayaal, shaararkan aa hawantihiin ee heer hebel iyo heer hebel intaa iska dhigtaan, bal hadda dadnimada iyo bini aadamnimada ku daya. Dadnimada iyo bini aadamnimada ayaa isku caawin kartaan oo wax ku wada qabsan kartaan. Ya maya Muna Yuusuf, cuqdad Muuse Bixo ma qaba. Muuse Bixi hadduu ummadiisa dhibayo, ummadiisa waxyeelayo, ya dee waa mas-uul kursi ku fadhiyo, shaqaale aanu ii shaqeeya, cashuurtaydu qaataa, cunaa, ma fahamte, uu ku noolyahay. Marka hadduu ummadan dhibayo oo ummadan uu xumaynayo, weligayaala waa kasoo horjeedayaa. Cuqdadna maaha dee, cuqdad wax la yidhahdo cuqdad iigu jirta maaha, laakiin waan kasoo horjeedaa. Ama against, I'm against, waan kasoo horjeedaa. Yes, waa inaad baratid marka ugu horeysa baratid. Musabix muxuu meesha ka qabtaa? Kursiga ayaa ku fadhiisay? Maabihii baa darjo kursiga ku yir ku fadhiiso? No, waa shaqaale weeyaan walaalo. Wuxuu ku fadhiya wax weeyaan cashuurtaydu ku fadhiyaa meesha, ma fahantay? Cashuurtayda ayuu meesha ku fadhiyaa, ku cunaa. Waa shaqaale weeyaan Musabixi, aniga ii shaqeeya. Shaqaalahayga haddii aan canaanto oo aan maago, xaq baan u leeyahay. Maaha maxay tahay against baad ku tahay, waxa maaha. Waa inaad baratid weeyaan dastuurka, inaad baratid weeyaan, iyo sharciga inaad baratid weeyaan, ma fahantay? Caawo waxaa kasoo kordhay arrintii Hodaga Rays, in booliskii ay yidhaahdeen gabadhan iyada jeer meesha soo gashay oo shan askari dishay. Aad baan la yaabay, waxaan xoog weynaa gabadha shan askari dilaysa, weliba xaruntoodii ku dilaysa. Aad baa ula yaabay runtii. Marka waxay yidhahdeen shan askari bay dhaawacday, Iyadaaba shan askari dhaawacdo, shan askari dishay. Marka arrintaasina waa arrin aad iyo aad iga cajabisay bay ahayd oo aada iga yaabisay bay ahayd. Dee ruux dumar iyo nin baa keliyaanay iska celin karaynba, askari, halka askari keliya ayaanay ruux dumar iska celin karin. Maanta o dhan la kacaa kufaysa macdalo, waaba shan askari gabadh xaruntoodii jooga say u dishay oo dhaawacday. Aad iyo aad baan ula yaabay. Gabadha aad bay u xoog weyneyd. Tolo maxay sidatay? Ma baasuukay sidatay ku furtay? Tolo maxay sidatay ku dishay? Ila waa yaaba, aad baan ula yaaba. Askariga dhan ee meesha, janalka dhan ee meesha intii soo taagay ku khudbadaynaya, shan askari bay dhaawacday gabadhu. Waa wax aada iga yaabay, waa hadal waxa weeyaan afka ka weyn weeyaan, waa aada iga yaabay. Munay walaal u sheeg. I don't know, I don't give a shit. Ma garanayo wallahi ummaddan waxay ka faahantay mas-uulka. Tolo mas-uulku ma marka ma heerbaa? Muxuu yahay mas-uulku? Anigu walaalay qabiil wuu iga reeban yahay, afran qabiil kumaan dhigay, wuu iga reeban yahay. Laakiin mas-uul hadduu yahay kursigaa fadhiyo, sidaan doonaan ula hadlaya, saan doonaan ula xisaabtamaya, saan doonaan u dhaliilaya, because mas-uul wuxuu u yahay halkaa u fadhiya wadda cashuurteeda ku fadhiya, suulka u xidhan yahay, waa shaqaale. Ma shaqaale kuu shaqaynaya oo aad u yeedhato, lacag siisay oo aanad la xisaabtamin baa jira? How come? Maxaad leedahay marka shaqaalahan kursiga muxuu suulka usoo xidhay, meesha u fadhiya? Shicibkan inuu u shaqeeyo soo maaha? Shicibkan inuu shaqeeyo, cashuurtoodii waxood ku shaqaysta soo maaha? Kursiga u fadhiya soo maaha? Maabihii baa kursiga leh. Lacagta shicibka laga soo ururinayo ya iyo dadka hantidoodii ayuu meesha u fadhiya ku shaqaynaya, uu shaqaale u yahay. Marka ninkaa shaqaalaha ahi ummadiisii hadday la xisaabtanto oo ay maagto oo ay caydo oo waxay doonto ku tiraahdo, inaad adigu turjumaan u noqotaan oo hor carartaan oo uga turjuntaan looma baahna. No, looma baahna. Haddaad doonaysaan inuu nabad galo, ka dejista kursiga oo shaqaale kaloo ogol inay shicibkiisu la xisaabtamaan baa kursiga geli korayo fadhiisanaya, ku fadhiisiya dee, ku fadhiisiya dee mid ogol ya. Ya. Walaa booliiska xaggay ka waxay meeshay ka hadlayin baad ka wadaa walaa Munay salaan sare, aad baan kuu salaamay Munaye Munaade. Ma waxaad ka wadaa meeshay ka hadlayeen baad ka wadaa? Meeshay ka hadlayeen kolleyba baraha bulshadu yaalay, videogii ay ku qodbadaynayeen waad ka helaysaa, baraha bulshadaad ka helaysaa. Hadda anigu wayna soo sheergeeyay la tahay woolkayga in hadda dib ugu noqotay waad ka heli doontaa insha Allah. Marka wuu yaalaa, wuu yaalaa. Arrinka kale aan doonayaa inaan idinku wargeliyo waxa weeyaan, dad fara badan waxaan arkayay mugdi kaga jiro isku haysta Safiya Tusmo miyaa la xidhay lama xidhin, waa la xidhay lama xidhin. Safiya Tusmo waa la xidhay, 2 habeen bay jeel ku jirtay, haddase way soo baxday, dibadday joogtaa. Waxayna kusoo baxday waxa weeyaan damiin ayay ku joogtaa dibadda. Kiiskeeda weli waa la baarayaa. Maxay tahay dee, weli way sugaysaa intaa wax kasii ridana ilaa iyo inta mataqaanaa go-aan la gaarayo ee kiiskeeda dee baaritaanku uu ka dhammaanayo oo iyaduna xayiraada ka baxayso. Imika xayiran tahay, damiin bay ku joogtaa dibadda. Marka inta iyaduna xayiraada ka baxayso kabacdi unba mataqaanaa de laga faalloon karaa, laga hadli karaa. Laakiin iminka qof isagiiba xayiran oo damiin dibadda ku jooga kiiskiisa lagama hadli karaa. Laakiin haa, waa la xidhay, jeelkay u hoyatay, 2 habeen bay ku jirtay, hadda dibadday usoo baxday, dibadday joogtaa. Kiiskii wix lagu qabsaday waxyaaba caynkaasoo kalena waxaan faraha la geli karno aan ka hadli karno maaha, because iyadii baa meesha joogto, meesha ku xayiran. Marka runtii intaas ayaan doonaya inaan idin sheego. Safiya haa, waa la xidhay. Dad fara badan waxaan arkay isweydiinayo miyaa la xidhay mise lama xidhin. Waa la xidhay walaal, waa la xidhay, 2 habeen waa xidhay ya. Saas haa. Maxamed Siciid, waan ku salaamay walaalo.
Ciidanku wacyigelin in la siiyo u baahan yihiin. Of course walaalo, of course. Horta runtii uma diidanin. Maxaa tiri Muna Yuusufe walaalo? Haa, runtii Muna Yuusufe walaalo, haddaan Musabixi salaamayo iyo haddii aanan salaamaynba, madaxweyne anigana wuxuu mas-uul buu yahay, adigana mas-uul buu ku yahay, waynu u simanahay, ma fahantay? Haddii aanad adigu meel kale aanay ku cuncunayno, aad rabin inaad meel kale u xaqlaysid, meel kale u carartid, waa mas-uulo, waan u simanahay adiga iyo anigu waan u simanahay, ma fahantay? Isku sina waynu ula xisaabtami karnaa. Wax xumaana oo iisii ridanoo yacni aan leeyahay waxaasuu igu sameeyey xumaanana ma jirto, laakiin wuxuu shicibka ka galay iyo wuxuu shicibka ku sameeyey iyo waxay shicibku ka tabanayaan, dabcan inaan shicibka isgarab taago, shicibka u hiiliyo mar walba waa waajib aniga i saaran, because aniga Muuse waa shaqaale shaqaynaya, waxba igama gelin, laakiin shicibka ayaa aniga wax iga galeen. Shicibka mar walba inaan isgarab taago, u hiiliyo waa waajib aniga i saaran, ma fahamta? Because anigu waxaan u baahnaa waa shicibkaan u baahnaa, shicibkaan u baahnaa. Haddaan ka cararan mas-uul isgarab taago, dee wax alaalay waxaan mataqaanaa ee taransaday ma jirto. Laakiin waxaa lagu baahan yahay qof walba oo shiciba, qof walba oo shiciba waxaa lagu baahan yahay inaad adigu egtid yaad u baahan tahay inaad isgarab taagtid. Shicib baad u baahan tahay inaad isgarab taagtid. Qof adiga kula mid ah oo shicib ah ayaad u baahan tahay inaad isgarab taagtid, ma fahantay? Uma baahnid nin kursi ku fadhiya oo shaqaynaya oo shaqo ku jira inaad u boodid oo isgarab taagtid, looma baahna, ya looma baahna, ma fahantay? May adiguna saasaa tahay de, adiguna saasaa tahay, ma fahantay? Marka aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamayaa. Maxay tahay, qof walbooba kursiga aad ku fadhidid iyo guriga aad ku nooshahay iyo bileerkaa wax ku cunaysid, ya intaa ayaad leedahay oo aad ka talisaa oo aad mas-uul ka tahay. Qalad ha fahmin, I mean, come on, qalad ha fahmin. Ya roadka markaad dibadda aad roadka usoo baxdid, roadkaasi waa sharing, cid walba oo kula leedahay. Yacni roadka waxaad doontid kama samayn kartid, laakiin gurigaaga markaad albaabka hoosta kasoo xidhatid, gurigaaga dhexdiisa waxaad ka samayn kartid iyo waxaad samaynaysid intaasaad ka talisaa adigu oo aad xaq u leedahay inaad ka talisid. Laakiin haddaad gurigaaga dibadda uga soo baxdid oo aad roadka kusoo dhacdid, roadkaas wuxuu noqonayaa sharing, dad baad la share garanaysaa. Marka waxaad adigu gooni u leedahay oo waxaad doontid aad ka samayn kartid oo waxaad doontid aad ka odhan kartid ma aha. Soomaalida weynaysaa fahantaa, ma fahanteen? Dadna dal dhan ayay doonayeen inay afduub ku qabsadaan oo ay kaaga turjumaan. Dalka anaale, dalka maadaale, dalka ka joog, dalka ay doonayeen inay kaaga turjumaan. Waa caqli xumada Soomaalida aan sometimes aad iyo aad ula yaabo. Yacni simply like that, simply like that. Markaad roadkaaga, gurigaaga markaad ka baxdid, aad roadka ku dhacdid, yacni roadka waxaad dunta kama samayn kartid. Yacni dad baa kula share gareeya oo kula degan oo roadkii kula maraya. Waa inaad ku ekaatid gurigaaga. Gurigaaga waxaad ka samayn kartid, haddaad doonaysa inaad biyo ku daadisid, haddaad doonaysa inaad ku nafistid, haddaad doonaysa waxaad doonta waad ka samayn kartaa gurigaaga dhexdiisa. Laakiin road markaad dibadda u baxdid, dibadda dad baa kula leh. Waa inaad ixtiraam yeelataa, waa inaad yacni si asluub loo socotaa, waa inaad shicibkii kale meesha kula share gelinaya aad ixtiraamtaa. Aad ixtiraamtaa, ma fahantay? Ixtiraam baa lagaaga baahan yahay. Soomaalina waxay doonaysaaba inay isqafaalato oo isqafaalato oo ay anaa taliya, anaa haysta, anaa caynkana, anaa sida. No, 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 adduunku saa uma socdo, ma fahantay? Adduunku saa uma socdo. You have to inaad baratid weeyaan sharci waxaad xaq u leedahay ood ka hadli kartid, waxaad xaq u lahayn ood ka hadli karin waad baratid. Maya, iska daa walaalo. Iyada caqligeeda iyo tamarteedii ayaa siiyey inay saa u hadasho. Muna imaadeen, caqligeedii iyo maskaxdeedii iyo tamarteedii ayaa siiyey inay saa u hadasho, ma fahanta? Marka iska daa walaalo. Waa dadka caqliga yar ee caqligu emptyga yahay, maran yahay, ee caqligu emptyga yahay, maran yahay weeyaan saa u hadla. Marka hala yaabin, hala yaabin. Ilaahay waxa la yidhahda kuwaas kale caqliga U tamari oo caqliga u badi ya. Horta mid baan idiin sheegaya, Soomaaliya, oo aan doonaya caawa inaan kaga tago. Waa dawaqdeen, wallaahi billahi, waa dawaqdeen. Madax xanuun caadi a idinku dhaco, waa dawaqdeen. Yani jahadii baa idinka luntay, ya, jahadii baa idinka luntay. Wallaahi billahi tallahi, aan aad baan uga xumahay. Wallaahi, I'm very sorry, Soomaali inay dawaqday oo jahadii ka luntay. Yacni waxaan imika ay isku haysataan ee isku eryanaysaan ee isku dilaysaan, yacni tuulada anaa degan, tuulada anaa leh, goobta anaa degan oo ka taliya, goobta anaa leh oo ka taliya, goobta anaa caynkaa ku ah, goobtaa sidaa ku ah, goobtaa ima soo dhawaan kartid, halkaa ma iman kartid, halkaa kama soo degi kartid, halkaa kama talin kartid, halkaa anaa ka taliya, halkaa anaa caynkana, halkaa anaa sidana. Waxa aa isku haysataan, yacni aa ku dawaqdeen 24 hour 7-kii Soomaaliya tallaabo ka dhaqaajin kara laada, ya, ee laga fekeri kari laaya Soomaaliya tallaabo ka dhaqaajin kara laadahay. Waxa weeyaan waa bullshit. Dal intaa la eg oo weyn oo nimco ah, ya, oo buurtii leh oo baddii leh oo wada empty oo wada cidla. Iminka magaalada Hargeysa haddaad ka baxdad, gaari ka raacdid, sidaa markaad dibadda aad uga baxdid, magaalada uga baxdid, kayn iyo waxaad gelaysaa iyo waxaad gelaysaa kayn, yacni empty oo cidla, ya, ilaa iyo intaa tuulada kale aad gelaysid, kayntaasaad ku soconaysaa. Cid allaaliya cid degani ma jirto, waa empty. Soomaaliya dhanna waa caynkaa, waa wada empty. Tuulo to tuulo markaad geshid ayaad ugu tegaysaa buul yara ka taagan iyo laba geed iyo odayaal farfadhiyo shaa ku cabayaad ugu tegaysaa. Waa cidla, cid allaaliya cid degani ma jirto, cid allaaliya cid degani ma jirto. Dad baa loo laayay, waa cidla, waa empty. Ma fahantay? Waddamadan ku tusaale qaado. Markaad ka baxdid waddankan, markaad ka baxdid ood halkan ka baxdid, ilaa iyo intaad magaalada kala gelaysid, waa camiran tahay, waa camiran tahay, waa waddo, waa highway, waa restaurant, waa lagu noolyahay. Haw haw, adaa yaabaya say u shidan tahay. Adaa yaabaya say u shidan tahay. Markaasaa adinkuna sidaa adinkoo ah oo tuulo ilaa tuulo ay empty tahay oo cidlo tahay, ya, oo tuuladaa markaad tagtid aad afar oday ugu tegayso geed farfadhiya oo buul hoos fadhiya shaa ku cabayd ugu tegaysid. Tuulada kale intaad usoo soctay intaa udhexaysa ay empty tahay. Soomaaliya oo dhan ay sidaa empty u tahay, lagu ururay laba magaalo oo yaryar ama saddex magaalo oo yaryar, Soomaaliya oo dhan ay ku ururtay, ya. Iminka Soomaalida inta degan tahay ugu camiran waa Hargeysa kusoo yaacaan ay degayaan, Xamar bay ku yaacaan ay degayaan, Garowe ku yaacaan ay degayaan. Tuulo magaalooyinka yarare mataqaanaa afarta hundheer ay ka dhisan yihiin ee yara camiran ayay isku urursanayaan, ku yaacayaan, ay degayaan. Inta kale waa cidla, waa empty, cid alaale cid degani ma jirto, ya. Haddana 24 hourska sabanka budh bay isu haystaan, xabad bay isu haystaan, way islaynayaan, way iscaayayaan. Tuulada cidladaa bay isku caayayaan iyo buurta cidladaa aan cid allaale cid degani aanay jirin bay isku caayayaan 24-ka saacadood. Annagaa leh, waa buurtayadii, annagaa leh, nalakama degi karo, annagaa leh. Cid allaaliya cid deganina ma jirto, waa empty. Wax aad ula yaabay weeyaan. Soomaalida way isku dawaqeen, ya, annagaa iskale, siyaasad ma soo geli kartid, kama soo degi kartid, halka ma iman kartid. Wax xumaan caadiyahoo fadhida weeyaan iyo cunsuriyad caadiyahoo fadhida weeyaan. Waay waaba dadka aad u diidan tahay in lagu yimaado? Maxaad u diidan tahay in lagula share gareeyo? Maxaad u diidan tahay in lagu soo sooriyeeyo? Maxaad u diidan tahay adiga laftigaaga inaad tegtid ood walaalkaa la degtid oo aad mataqaanaaye baratid? Maxaad u diidan tahay isdhexgalkii? Maxaad u diidan tahay in la wada share gareeyo? Maxaad u diidan tahay dadka walaalaha inay isbartaan, isdhexgalaan? Maxaad u diidan tahay dalkan in la wada dhisto? Maxaad u diidan tahay buurahan iyo meelahan iska maran inay camirmaan oo la dhiso oo dad lagu abuuro? Maxaad u diidan tahay? Waay waabaad u diidan tahay? Waay faa'iidunba adiga kaaga soo kordhi lahay. Wallaahi bilahi tala, gaajo iyo abaar baa ku haysi, tuulo yaro cidla abaad ag fadhidaa shaa ku cabaysaa. Inay ku camiranto tuuladaasi oo Soomaaliya o dhan ay ku camirto oo ay shidanto, maxaad ku diiday, walaale? Adiga faa'iidunbaa kugu jirta, maxaad ku diiday? Duulimaadkan 24-ka sacaad ku jirtaad leedahay qofka ma rabo, ma rabo, ma rabo aad leedahay iyo xumaantan kaa soo taagan, xaggay ku geynaysaa? Maxaad ka faa'iidaysaa? Waxaad ka faa'iidaysid balangeesha waxalaale waxaad ka faa'iidaysaa ma jirto, aan xumaan ahayn, aan cuqdad ahayn, aan xusuuriyad ahayn, Aad la dhimanaysid, hoggaa la gelaysaa, hogga aad la gelaysaa, ya hogga ayaad la gelaysaa oo lagugu aasaya. Ma fahantay? Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Soomaali ka gees ka gees, ya dad isku baahan baatiin inaad wada shaqaysataan, dad isku baahan baatiin inaad gacmaha isqabsataan, dad isku baahan baatiin inaad dalka wada dhisataan, dad isku baahan baatiin inaad isdhex gashaan. Ma fahantay? Dad isku baahan baa tihiin in aa dad walaalo ah oo isjecel oo isdhex galay oo wada shaqaysanaya inaad noqotaan bay u baahan tihiin. Walaalgeedna keligii ma baxo. Wuxuu u baahan tihiin, bini aadan baa tihiin, dadkiina inaad dadkiina gacmaha isqabsataan oo wada shaqaysataan baa u baahan tihiin. Xumeyn iyo kala fogeyn iyo cunsuriyad iyo kala haay iyo ka carar iyo ima iman karo iyo ha iga soo agwareegin, waan ku nacay. Ya waxa weeyaan waa another level, another level wey oo aan weliga yeelaha tallaabo dhaqaajinay. Hadalkeed ma badinayeen. Xaytoy walaalayaal, Soomaali Maxamedey, meel alaaliyo meelay ku kala tegaysaan ma jirtee. Xumaanta faraha badan leh iska daaya iyo cuqdada faraha badan leh caloosha ku sidataan iska daaya. Waxaana ogaataan inaa isu baahantihiin. Ogaada walaalayaal, waa isku baahantihiin wallahi. Inaan idin meel alaaliyo meelay ku kala maarmaysaan aanay jirin. Waa isu baahantihiin walaalayaal. Otherwise saa kayntaa cidladaa u fadhideed u ilaalinaysa leedahay kayntaa anaa le, layma soo geli karo, lagama soo ag wareegi kara, kayntaa u ilaalinaysid dee ku hogolo ha laguga aaso ku dhimo. Xalaale waxaad ka faa'iiday ma jirte. Waxaad ka faa'iiday adiga dadkiiba saa u kala hayo oo kala ilaalinaya oo leh ma soo geli kartid, aniga hay soo gelin, aniga hay iman, aniga hay iga soo ag wareeg, kayntan anaa leh, waana ilaashanaya. Maxaad ka faa'iiday? Maxaad ka faa'iiday? Wax alaale waxaad ka faa'iiday ma jirto. Saasaad ku hogalaysaa, ku dhimanaysaa, kayntii cidlaabaad ka dhimanaysaa, kii kaa dambeeyana kayntii cidlaabu ka dhimanaya. War kayntan ha la beertay, waddooyin ha laga dhistay, restaurant ha laga dhistay, warshada ha laga dhistay, dadku ha ka aflaxaane, ka hor kacoo dadkii isu siidaa, dadku ha isu yimaadaan. Meesha mayuhuud baa imanaysa? Waa Soomaali weeyaan, waa dad muslina oo Soomaaliya walaalaha isu wada eg weeyaan. Fahamtay? Adduunyada dadku dadka way iibsadaan, lacag bay ku iibsadaan. Ya dalba dalku ka dad badan yahay ayuu ka macaash badan yahay oo ka faa'iido badan yahay. Marka adaa dadka u baahan, faa'iidaad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay inaad faa'iidaysatid oo aad dad heshid. Dad noolnool sida lagu helaa aad iyo aad bay u adagtahay. Adiguna dadkii noolnoolaay walaalaha ahaay kula dhashay ya ayaad hor taagantaad leedahay kuma rabo, iga fogow, kuma rabaad leedahay. What kind of human being ah? Isla yaaba, isla yaaba, xishooda, xishooda, isla yaaba, wax isku fala walaalayaal, wax isku fala, xishooda walaalayaal, wax isku fala oo aaya ka taga oo mustaqbal ka taga oo kaymahan cillada ay hor taagan tihiin ya ka hor dhaqaaqa. Kaymaha dadku ha isdhex galaano, ha walaaloobaano, ha wada dhistaano, ha wada macaashaano, ha wada shaqaystaano, ka hor dhaqaaqa walaalayaal. Islaantani gabadhan ku waalatay miyadaale markaa yaabkan yaa markaagan eega way ku waalatayba isuu qoraysa maanta islaan adiga waxba kaama galin, islaan adiga waxba kaa talomayadaale. Islaanta laftigeeda intaad duduubatid jabada ku rido, qaado, guriga hooyadaa la tagday, ha noola iman anage. Intaad islaantana sheegaysid anma garan islaan waxay tahay. Intaad duduubatid sida sijaayadda intaad u duduubatid, jeebadda intaad ku ridatid, guriga hooyadaa la galo, hala soo bixin dee. Maxaad noo horwadadaa? We don't need it. Islaanya waxaa ma naqaana anagu waxa la yidhahdo Soomaali baan naqaana, ayaa naga carri Soomaaliya. Soomaali baa la wadaya. Saasaa doonaya dadku inay ku wada shaqaystaan, ku wada ceeshaan oo walaalo ku noqdaan. Laakiin waxaa la wareegay sida adigu islaan waxba kaama galan, islaan waxba ma garanaye, laalaabo oo intaad jeebadda ku ridatid la gal guriga hooyadaa, halkaa la fadhiya, weliba sariirta hoosteeda gasho, yaan cidna kaa soo saarin, qarso. Ma fahantay? Intaad laalaabtid sariirta hoosteeda weliba sii gasho, qarso walaal, yaan lagaa arkin, yaana cidna kaa soo saarin. Ya dunyada Ilaahay dad diidanoo doonaya in dadka in la sooriyeeyo, dadka wax lala qaybsado oo dadka walaalo noqdaan oo laisdhex galo oo wanaag diidan. Dadkan ka hor weligaba ma arag, weligaba ma arag. Mulaha adduunka ku noole dadka way waxaan ku iri way beertaan. Waxaa carruuraha Soomaalida 24-ka saacad faamiliyada Soomaalida looga dhacaya, looga qaadanaya, loogala cararayo, because waxaa la doonaya in iyagu carruurtooda inay soo korsadaan, carruurtaas Soomaalida jiib kale ay gashadaan, ka dhigtaan iyagu dadku waxay doonayeen iyo dalka ayay doonayaan inay ka dhigtaan.
Maxaa lagu aqbalayaa qaxoonti aan lagu aqbalaya, sharciyada lagu siisanay oo lagu dejinaya, guryaha lagu siinaya, lacagta lagu siinaya, lagu barbaaranaya, lagu wadaa? Waay, maxay kaa rabaan? Dad bay rabaan, dad bay rabaan. Kuwa aad dhashay ayay doonayaan mustaqbalkooda inay hantiyaan oo ay ka dhigaan muwaadiniin ka dhigaan, ay dalkooda kusii wataan bay rabaan. Dad bay rabaan. Dad jacayl ayaa adiga sharci laguu siinayaa, lacag laguu siinayaa, nolol laguu siinayaa, lagu haystaayo, lagu baxnaanaya. Waa dad jacayl. Fahamtay? Adinkuna dadkii baa nacdeen, dadkii baa nacdeen oo hortaagantiin 24-ka, dadkii baa hortaagantiin oo nacdeeno. Saa leedin, saa leedin, saa leedin. War shame on you. Wax isku fala, waryaar. Xishooda, xishooda. Ceb weyn waxaa samaynaysaa. Dhikabi kun igu rideen, wallahi bilahi maanta. Haa, Soomaalinimaana deeqda. Soomaalinima xagaan u soconnaa? Xaggee u soconaa markaan Soomaalinimo ka carno? Xagaan u soconnaa se maxaanu nahay? Dariiqa markaan ku dhacno aan wax nagu dhacaan, gabar Soomaaliyeed bay wax ku dhaceen banaan leeyahy. Wahaante qofka ugu horreeya naloo doonaya ee naloo raadinaya waa qof Soomaali. Soomaali meelaha ma degan yahay buu leeyahay. Adaanba fadhiisanayno, nasanayn ilaa iyo intaad qof Soomaaliya ka arkaysa. Markaasaana qof kaasoo baday leedahay, qofkaas ma Soomaali ba aad leedahay? Soomaali baa tahay, of course Soomaali baa tahay. Xagaad u socotaa? Xagaad u socotaa? Anisa, thank you. Soo dhowo walaal macana, aad baan idin soo dhaweynaya dhammaantiinba. Horta runtii aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya. Idinma lihi Soomaalida necabtiin, idinma lihi. Majority of Somali people there, mataqaana, dad israba oo isjecel weeyaan, laakiin waxa ku dhex jira in yaroo dad ahoo aad iyo aad u calool xun oo dadka calool xumo ku kala beeray oo doonaya dadka biniaadanka inay kala dilaan ayaa jooga. Ma fahantay? I wish maalinta dadkaasi soo gabagaboobaan ee soo dhameeyo darmadooda lasoo laabo ya inaan joogi lahaa, Ilahay caafimaad siin lahaa ayaan aad iyo aad u jecelaha. Thank you walaalo, waa mahadsan tahay. Safiya Tusmo, hee, xukumay bedelin walaalo, xukumay bedelin walaale. Waxaas waa ceeb weeyaane. Waxba inan yarna kumay bedeline. Maxay tahay? Way dee way ninkeedii way kala tageen. Safiya waqtigoodii baa kala dhammaaday, calafkoodii baa kala dhammaaday, warqadiina way kala qaateen. Marka in mataqaanaa kolba qofka bini-aadanka meel lagu taaro oo xumaan loo raadiyo aad bay u xun tahay. Marka Safiya waa qof sharaf leh, waa qof karaamo leh. Ninkii kala tagayna wanaag bay ku kala tageen. Wuxuuna u hayaa ixtiraam iyo karaamo iyo sharaf buu hayaa walaalanka, iyaduna ay u haysaa. Ubad baa ka dhexeeya. Dee calafkooda hadduu kala dhammaaday, ma aha inaad mataqaanaa meesha xumaan aad soo dhigtaan, brobaganda aa abuurtaan, waxaan meesha jirin aa ka warantaan. Runtii waa wax aad iyo aad mataqaanaa looga roon yahay inaad family isqaba oo iyagu is og oo iyagu is jecel oo iyagu kala tegay inaad soo dhex gashaan oo aa ka dhex mataqaanaa turjumtaan. Waa wax aad iyo aad u foolxun runtii, ma fahanteen? Nin bay nin uga tagtayna arrintankiisoo inay dhacday may dhicin walaal, may dhicin. Gabadh free ahoo magaalada maraysa oo ninkii kala tageen, hadday nin kale ay saleen oo nin kale guursatay, de walaal choice bay leedahay, choicekeedii gaadhay. Marka maaha in mataqaanaa lagu laro, ceeb weeyaan. Thank you. Marka in only thing anigu waxaad sheegsheegaysaa meesha kusoo qorqoraysaan iyo nin bay ninka uga tagtay, waxa aan ma ogee, I don't know, waxaa ma ogee. Hadday xitaa even nin guursatayna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay, congratulation baan leeyahay, because calafkeedu wuu furan yahay. Nin hadday kala tageen doesn't mean inay ninkaa u xidhantay waxaa nimantay meesha u fadhida way sugaysa un maaha macnaheedi. Laakiinse anigu waxaan ogahay in gabadha la xidhay, Safiya la xidhay, jeel ku jirtay, 2 cisho xidhnayd, lasoo daayay. Imanka suuq magaaladana ay damiin ku joogto, welina la baarayo maxay tahay kiiskeedii. Intaa wax kasii ridan maba ka sheekeyn karno, mana sheegi karno. Intaa wax kasii ridan ma sheegi karo, kama sheekeyn karo. Me iska daa Shukriyey, waa maya, waxa weeyaan waa qof bini-aadana inaad maxay tahay personal lifekiisa iyo noloshiisa khaaska ah Geshid oo laga hadlo aad baan uga soo horjeedaa runtii. Anigu aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Qalad bay tahay in mataqaanaaye qof bini-aadana aad personal lifekiisi ku yaacdaan aad telefoon. Qof walbaaba dee nolol qaas uu leeyahay, qof walbaa personal life buu leeyahay, qof walbaaba oo bini-aadan neefsanaya. Micnaheedu maaha Safi waa gabadh caan ahoo la yaqaane nolosheeda saan doonaan uga warramayna maaha. Cidna kumaysiinin xaqu, kumaysiinin cidna xaq, kumaysiinin cidna, kumay odhan sidaa uga hadal, kumay odhanin. Qalad weeye. Naftaada kale inaad kasoo qaadid weeye. Adigu naftaada waxaad u ogoleen qof kaloo bini-aadan inaad u ogolaatid maba hadee simple like that ya maba aha. Dadku maxay ku jecel yihiin waxaas bro? I don't know, wallahi walaalo, wala ma garanayo wallahi. De even anigu Soomaalida aad baan ula yaaba, wallahi aad baan ula yaaba. Furniinka iyo guurka labadaba Ilaahay baa soo dejiyey. Labada qof markay isguursanayeen dee adiga laguma keenin oo laguma odhan mas-uul baad ka tahay. Markay isfurayaanna dee adiga laguma keenin, laguma odhan kaale way isfurayaan dhex fadhiisa mas-uulka noqo laguma odhanayo. Ayagaa dantooda shalay isu guursaday, ayagaa dantooda shalay toole u kala tegay. Marka none of that is your business. Dhexdooda kumaba qaado, maba qaado. Maanta qof bini-aadan iyo naftiisa wuxuu la raadsanayo, ama ha guursado ama ha la sheekaysto ama iyo weligiiba guursan, naftiisa wuxuu la raadsanaya isagana jirtaa. Wax adiga kuu jira maaha, wax kuu yaalla adiga maaha, mataqaana shaqadaada maaha, wax lagu weydiiyo maaha. Marka inaad aad aad waxaan uga xumahay inaa afaaraha gashaan, aad baan uga xumahay runtii. Safiya Tusma waxa loo xagxaganaya waxa weeyaan waxaad u aaminsan tahay Soomaali weyn. Wallaahi walaalo, horta taa aad baan uga gaabsanayaa, waan ka gaabsanayaa taas, aad baan uga gaabsanayaa. Waayo waxaan uga gaabsanaya waxaa jirta waxa weeyaan horta kiiskuba horta dhinaca u dhaco. Bal horta aynu aragno Safiyo oo dee yacni tiraahdo kiiskii wuu iga dhammaaday, qof friya baan ahay naa waan ka hadli karaa. Laakiin qofkii imika oo aan wixii ka hadli karaynin inaynu bad kale sii gelino ma fiicna walaalayaal. Inaynu bad kale gelino maaha. Waxay aaminsan tahay ina Safiya in lagu qabsaday uma malaynaayo. Marka bal haddaynu ka warsugno kiiskeeda iyo waxa lagu haysto markuu usoo dhammaado, bal haddii aynu ka warsugno insha Allah haddii laha yaraado ya. Haa, maya de aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Horta aad baan idin wada salaamayaa, khayr fara badan baan idin rajaynayaa. Intaasaan idinku soo galay inaa isgarabsataan, inaa Fortunay naag England joogta igu soo qabo. Ma England baa waxa la yidhi dumarka joogjoogaa laysku qabqabtaa. I don't know wallahi walaal. Inantaa Shukri la yidhaahdo ayaa England joogtaa, ayadaana iga war haysa wixii available iyo waxaan available. Markaa Shukriyada ka waraysa ya ma ogin wallahi walaalo, laakiin waan kugu soo qaban lahaaba haddaan garanayo gabadh guurdoon nin wanaagsan matahay waaye aan kugu soo qabtee. Nin wanaagsan matahay oo available oo wanaag. Xagga joogtaase? Xagga joogtaa? War adigu waxaad joogtaa habeen walaal, aad baan ku salaamaya. Calaykum salaam, soo dhowo walaal, aad baan isku soo dhaweynaya. Sax, exactly. Wuu sheegi waaya meeshuu joogo, meeshuu joogo wuu sheegi waaya. Maadaama aad meesha joogta aad sheegi weydid, dee maxay tiri annaguna waxba kuma soo qabanayno walaalo. Maxaa keenay yaa? Aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamayaa.
Khayr fara badan baan idin rajeynaya meel kasta iyo meel walbaa joogtaanba. Shukri, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Maxamed, aad baan kuu salaamaya walaal, waan ku salaamaya walaalo, thank you very much. Caldoon dadkan weya Calaftoon haa. Adiga mid Muqdis ayaan ku haya, ma i haysaa? Good, that's good, that's good. Fiican tahay wallahi walaalo. Yeah, thank you very much. Hadduu wax isku dhacaya iyo wanaagsanoo gegeejisanoo dhinac walba ka hagaagsanoo maxay tahay daryeelanoo dhinac walba dee yaa oo MOT-giisii sitaa, ila waxaan MOT sidan cidna waxa ku falmaysay ahaan. Haa, meesha joogtaa ma Garxajis bay noqotay? Wax kuley ma fiican oo Garxajis aan ahay. Meeshaad joogtaa ma Garxajis bay noqotay? Yaa war, thank you very much. Habeen wanaagsan, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay intaan timeka idinla qaybsado, timeka idinla qaatay. Thank you very much baan leeyahay dhammaantiinba, aad iyo aad baan wada salaamaya. Hoodana waan usoo ducaynaynaa, hooyadeed waan usoo ducaynaynaa. Ilaahay nabaradoodii u boogadhayo, Ilaahay cadaalad sugan u siiyo. Shicibka Hargeysa ku noolna waxaan leeyahay, kor iyo hoos baan idinla hadlayaa, inaa mar walbaba qofka shicibka ah ee dulman ay isgarab taagtaan oo caawisaan. Adinku nin aa u hiiliseen kursi fadhiya iyo nin masuulo oo daba yaacdaan u hiilisaan, waxalaalay waxay idiin qabanayaan iyo waxay idiin tarayaan ma jirto. Adiga wax ku ah ee ku caawinaya ee iska garab taagaya ee heelkaagii ah waxa weeyaan shicibka inaad mar walba isgarab taagtid. Xaquuqda shicibka inaad mar walba u hiilisid ayaa loo baahan yahay. Marka xaquuqda shicibka isgarab taagadan leeyahay, inantaa iyo hooyadeed maanta way idin baahan yihiin. Waxay idinku baahan yihiin inaad garab siisaan, inaad isgarab taagtaan, inaad u muujisaan inaad shicibkii tihiin oo ka xuntihiin waxa ku dhacay. Ma fahanteen? Intaasay idinka baahan, wax kale idinkama baahna. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Khayr fara badan waa idin rajeynayaa. Meel kasta meel baad joogtaanba waxaan isku ognahay wanaag baan isku ognahay iyo inaynu mataqaanaa isu helino, inaynu isu dacwoono, inaynu dulmiga kasoo horjeesano, in qofka la dulmiyaya mataqaanaa aa aragtaan oo dulmiga ah mataqaanaa meel uga soo wada jeesataan. Ninka mas-uulka ah ee shicibka dulmiyaya garabka ha siinin, anigu ilo qoloya ha ugu helinin, laakiinse mas-uul shicib dulmiyaya waa inaad tirahda: "Mas-uulow, shicibkan ayaad mataqaanaa u shaqaysaa, shicibkan inaad saa u gashid maaha, qalad weeyaan." Waa inaad mas-uulka u dareemaa inuu shaqaale yahay shicibka u shaqeynayo. Ya aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, bakheer baan idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.